Bintu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wa bintu caduwi illahi abadan. Wallahi cadowga Ilaahay inantiisii iyo inantii rasuulkii Muxamed ahaa walaani nin labadoo xilo u wada noqonin buu nebigu sal alay slam. Cali maalintai ugu dambaysay waa ka booday. Intay Faaduma noolayd dib dambe isuguma dayin inuu guursado Cali radi Allahu taala. Albaabkaa wuu xidhay, maalintaasuu xidhay. Rasuulku markuu dhintay salawaatullahi wasalaamu calayhi, 7, 6 bilood kabacdina waxaaba dee dhimatay, haddii Ilaahay idmayo, Faadumaa dhimatay. Awlaadda Ilaahay Faaduma uu ka siiyey Cali, Xasan bay u dhashay, Xuseenna waa u dhashay, Muxsinna waa u dhashay, Umu Kulhuumna waa u dhashay, Zaynabna waa u dhashay. Lixdaa carruurtay u dhashay, saddex, laba, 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 shan, shan weeyaane, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay u dhashay radi Allahu tacala canhu. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal sanadkiisa wuxuu ku keenayaa markuu Xasan dhashay ayaa uu Cali wuxuu u bixiyey Xarbi, dagaalyahan buu u bixiyey. Meesha Soomaalida laga yidhaahdo Digaale, soo qof lama yidhaahdo, af Carabigu waa xarb. Marka wiil baa kuu dhashay, waa Digaalu yidhi wiilkaasi. Waagaa beriyo rasuulkaa yimid oo war bal horrama, maxaa gabadhu dhashay? Wiil bay dhashay, maxaa loo bixiyey Digaale? Waxba kama jiraan bu, Xasan baa la yidhahdaa. Xasan waa wacane, wanaagsane oo kale weeye. Dee way kala duwan yihiin, nin dagaal socda ah ila magaca qofka saamayn buu ku yeeshaay iyo ninkan wanaagsan. Xasan baa la yidhahdaa buu. Da'dii labaad bay dhashay, haddana wuxuu u bixiyey Digaale. Markaasuu yimi, gabadhii ma dhashay? Haa. Maxaa loo bixiyey? Digaalaan u bixiyey rasuulka Ilaahayow. Xuseen baa la yidhahdaa. Xuseen waa meeshan af Soomaaliga kan idhaahno Xasan Yare. Xasan Yare meesha laga yidhahdo afka Carabiga waa Xusein baa la yidhahdaa. Xuseen baa la yidhahdaa. Wax la yidhaahdo Digaale ma jirto buu yidhi. Da'dii saddexaad bay dhashay, weli xarbigii Digaalu dabada hayaa. Da'dii saddexaadna wiilkii Digaalu u bixiyey. Rasuulku waa u yimi sal Allahu alayh wasalam, gabadhii maxay dhashay? Wiil. Maxaa loo bixiyey? Digaale. Waxba kama jiraan, Muxasin baa la yidhahdaa wiilka kan. Cali maalintii buu ka haray, khalaas, dee waa wixiiba waa laga bedelay. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh saasuu magacyada. Riwaayad kalea jirta Imaam Axmed uu soo saaray raximahullah oo Shucayb Arnauud uu saxiix ka dhigayo oo odhanaysa: "Innii umirtu an ugayira isma haadayn", anigaa amray in kuwan magacyadooda la bedelo. Sababtuna waxa weeye samaytuhum biasmaa'i waladi Haaruun, Nebi Haaruun ubad ku dhalay magacyadoodii wax la miisaana xagga wasnigan ku magacaabay. Shabarun wa Shabiirun wa Mushabbirun, saddexdaa magac baa la kala ohan jiray. Anna Xasanun wa Xusaynun wa Muxasinun baan u bixiyey buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaasina waxa weeye Xasan iyo Xusein oo mid waliba dee haddii laga sheekeeya lais idhaahdo wakti uma hayne, wakti dheer baa uu qaadanaya. Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaah caasas badan buu guursaday, carruur badanna wuu dhalay radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Axaadiis badan oo.